Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Information Channel oo aad alaaba kala socotaan maxaa ku cusub, maxaa inoo cusub, maxaa war inoo yaalla, maxaa inaynu ka digtoonaano u baahan, maxaa inaynu wax la qabsanno u baahan, maxaa inaynu qaadanno u baahan, maxaa inaynu ka leexanno u baahan. Dhammaan intaasi oo dhan iyo in la mid ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Marka ugu horreysa, halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland meelay adduunka joogaanba. Waxaanu leenahay mar kale ku soo dhowaada channelkiinnii, ku soo dhowaada informationkiinnii. Daawadayaal, waxa cusuba maanta aan rabaa inaan wax idinka yara taabto arrintii horta diiwaangelinta ururada oo si wanaagsan oo qurux badan u socota, si runtii la odhan karo yacni guulo aad iyo aad u wanaagsan ayaa ururada intii tartanka ku jirtay ay muujisay, si nabadgelyo ah, si xadaarad ah, si dimuqraadiyad ah ayay runtii u soo bandhigeen. Maxaa la yidhaahdaa, goobihii laga bilaabo gobolka Awdal, magaalada Boorama, gobolka Maroodijeex, Hargeysa, gobolka Saaxil, Berbera, gobolka Togdheer, Burco. Intaaba runtii waxay ugu soo bandhigeen si cajaa'iba. Laba qof oo walaala ah ayaa laba urur kala taageerayey oo mid walba urur uu u kaambeyn gareynayay. Waxaan odhan karaa waa dimuqraadiyad. Reerba waa laga yimi, reer hebel, reer hebel waa laga yimi. Waa dimuqraadiyad runtii aynu odhan karno insha Allah waataynu u baahannahay, waana taynu Ilaahay ka baryaynay in Ilaahay bal ururo ama xisbiyo qaran oo qabyaalad ka madax bannaan in Ilaahay inoo soo saaro insha Allah, ama kuwa hore Ilaahay ha inoo soo hadeeyo oo qabyaaladan tolla ayada ahayd dhinac walba taalla Ilaahay ha ka soo hadeeyo, ama kuwo cusub oo xadaarad iyo halka aynu marayno 31 sannadood kadib la jaan qaada Ilaahay ha inoo soo saaro. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jirtay warqad muran badan dhalisay oo ka soo baxday guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Guddigaasi waxa ay runtii raacayeen xeer number 14 bay ku shaqaynayeen. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaha habraac shaqo oo iyaga u madax bannaaneynaya inay hadba xaaladda meesha ay ka howlgelayaan iyo duruufaheeda yani ay ku saleeyaan. Maalmo dhowto waxaa aad loo wareejinayo xataa dad badan oo dee ama aan sharci yaqaan u tirinaynay ama aynu dee xildhibaanadii aynu dooranayba ahaa u tirinaynay, waxay ka hadlayeen xeerkii bay bedeleen oo sharcigii bay bedeleen oo maxaa la yidhahdaa, waxay wax ka bedeleen. Halkii 1000-ka qof ahayd bay 400 gobolka Sool ka dhigeen. Wax walibana in waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo anigu ayaamahaasoo dhan kama hadal, waayo warqadda maan arag. Warqaddii markaan arkay, anoo runtii diidanaa oo sharci jabin u arkaya haddii ay xeer jabiyeen oo dee intay xeer iskala xeerkii hore ka leexdeen xeer kale la soo baxeen oo iyagu gacantooda ku samaysteen ayna ahayn wax sharci ah. Balse marka waxa aanad arag ama aanad, maxaa la yidhahdaa, hortaada imanin ama aanad xogtiisa haynin, inaad dee siflibood noqoto, iska soo istaagto dadkoo tidhaahdo waa sharci darro, waa sharci, ma qurux badno. In wax daraasad lagu sameeya ku fiican tahay. Weliba dadka aynu sharciga u diranay ee xeer dejinta ah ee ama golayaasha inoo fadhiya ama mas-uuliyiinba ah inay aad iyo aad uga taxadiraan oo waxaan intay daraasad ku sameeyaan maxay ku timi ay ogaadaan ba fiican, kadibna jawaabta ku habboon haddayba ka hadlayaan ay kaga hadlaan. Laakiin in mucaaradnimo iyo si aan, maxaa la yidhahdaa, dad carqaladaynaya maxaa la yidhahdaa, ururada, in doorashada ururadu dhaco dad carqaladaynaya in ay ishu ka dhigtaan warqadan yar, maxaa la yidhahdaa, may qurux badnayn. Balse anigu markii aan arkay warqadda ee akhriyey ee daraasad ku sameeyey ee weliba waata halkan xafiiskayga taalle ee aan walaalayaal akhriyey ee si fiican uga bogtay, waxa iiga soo baxday warqaddii waa taa habraac wax la yidhaahdo. Habraac Iyadoo xeerka lagu salaynayo oo sharciga lagu salaynayo, waxay ku qurux badan tahay habraacu oo ay xaq u leeyihiin cidda markaa gacanta shaqada ku haysa inay ku saleeyaan shaqada goobta ay ka wadaan duruufteeda. Hadday ula muuqatay gobolka Sool, waa gobol Somaliland ka mid ah, laakiin waxaynaan iska indhatiri karin in had iyo jeer, maadaama uu xuduudda u dhow yahay, cadow aan Somalilandnimadeenna jeclayni uu ku soo dhex dhunto bulshadeenna, isla markaana xilliyada ay meelaha ay isugu yimaadaan uga faa'iidaystaan, maxaa la yidhahdaa, qaraxyo iyo siyaabo kale oo runtii cadowtinimo ah. Marka si taa looga hortago ayuunbay ula muuqatay oo ay u dhigeen, weliba iyagoo aad iyo aad markaan akhriyey warqadda aad iyo aad iyo aad isaga ilaaliyey inay qodob sharci jabiyaan. Habraac bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen tirada waxaa lagu joojinayaa gobolka Togdheer iyo Sanaag markay 1000 marayso. Macnaha waynu aragnay ururadii si ay quwaddooda usoo bandhigaan, milyan kumanaan qof bay meel isugu keenayaan. Waa sax, dhinac waa ka positive oo dee waxay tusayaan bulshada taageerayaasha haystaan, laakiin bulshadaasi maadaama aan guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku aanu lahayn miisaaniyad loogu talagalay amniga oo fara badan oo fara badan oo ciidan lagu howlgeliyo, hadday arrintu arrin nabadgelyo noqoto ma xallili karaan. Waa inay farsamadii ay ku xallili lahaayeen ay keenaan. Farsamadiina waxay ula muuqatay bulshada intaa leeg maadaama lagu soo dhex dhuuman karo, mar haddii indhuhu arkeen. Hadda eeg, waxay yidhaahdeen tirada waxaa lagu joojin karaa Burco iyo Ceerigaabana 1000, Laascaanoodna 400. Macnuhu waxa weeye dadkii waynu aragnaa, laakiin sii joogidooda halkan goobtan ay sii joogaan dhib kalaa ka dhalan karta. Sidaa darteed innagoo aragnay markaynu kow, laba, saddex, afar oo tirino 400 aynu marayno, intii kalena inoo muuqato, si aynu amnigooda u ilaalin halka aan ku joojinno bay yidhahdeen. Wax dhibi kuma jirto, wax maxaa la yidhaahdaa mucaaradaa kuma jirto, dad uun ka doondoonaya, maxaa la yidhahdaa, caqabadayn doorashada ururadu inay dhacdo ayaa ishu ka dhigtay. Dadkii sharciga u ehelka ahaana fasiraad sharci oo dhaba kamay bixinin ee way ku daawanayaan. Waxaan kula talinayaa sharci yaqaanka, ummaddu waxay marti idinka tahay marba waxa lagu murmo inaad u fasishaan. Markaynu mucaaradna meel iska dhigno, muxaafidna meel iska dhigno, waxaa igula qurux badan arrintan oo kale inaad si daacadnimo ugu fasishaan, siday tahayna ugu fasishaan, siday guddiga uga soo baxdayna ugu fasishaan, insha Allah. Aniga saasay iila muuqataa, arrin amni bay u muuqataa, arrin nabadgelye u muuqataa, arrin muhiima in sidaa loo xalliyay u muuqataa. Hadhow marka bulshada halkaa laysugu keeno, mid cadowgeenu soo adeegsaday oo maadaama ay Laascaanood xuduudda u dhowdahay halkan ka soo galay uu isku dhex qarxiyo, baroorun baa ka dambaynaysa. Dhinaca kale, waxaan arkayey dhowr nin oo u dhashay gobolka Sool, Hargeysa jooga. Anuu aqoon badan aanu leeyahay qaar ka mid a runtii, yaan odhan kulligood, dhowrkii nin ee daraat shalayta hadlayey ee lahaa Gaboose soo eryada, hebel kale soo eryada, hebel eryada, waxaa shubayey. Waan ka xumahay iyadoo xaaladda amni ee bulshadoodii ah laga taliyey inay sidaa u hadlaan, iyagoo Hargeysa jooga oo iska baashaalaya oo waxay dadkoodii iyo ehelkoodii iyo gobolkoodii iyo deegaankoodii ugu maqan yihiin aanay jirin, ee iyaga laftoodu uga soo cararay amnigooda hadday doonaan uga soo cararay Laascaanood, Hargeysa ku dhex nool, shaqo kama hayaan, ganacsi kuma leh, dee maxaa la yidhaha, wax kale kama qabtaan, just waxay u joogaan Hargeysa baashaal, inay just nabadgelyo iyo maxaa la yidhaha makhaayado ay fadhfadhiistaan inay ka helaan. Marka ciddii ka talisay aayahooda bulshada, ciddii ka talisay deegaanku sida uu dantoodii nabadgelyadooda ku jirto, inay ka daba qayliyaan oo ay maxaa la yidhaha hadal Hargeysa ka diraan oo Laascaanood u diraan, iyagana waxay u tahay maangaabnimo, waxay u tahay mas-uuliyad darro, waxay u tahay lexejecla xumo.
Reer walba afar meelaha iska fadhiyo oo kii wax qabanaya ka daba qayliya way leeyihiinoo annaguba waa leenoo qaar baa halkaa Hargeysada lafteeda idinla fadfadhiyo oo maxaa la yidhaha marka la yisraa wax u dhaqaaqa uun aad moodaa in carqaladda iyo dhibta loo dirtay. Wax wanaaga iyagoo weligood ka shaqaynaya aanaad arkayn, iyagoo qof maxaa la yidhahdaa ama dowlad wax qabanaysa ama xukuumad wax qabanaysa ama hawl socota soo caqabadeeya mooyaane, wax kale xataa Hargeysa kama baxaan. Marka kale keliya waxay ka baxaan maalinta cid soo caqabadaynayaan. Waxay hadlaanoo saxaafadda lagu arkaa maalinta cid carqaladeynaya. Idina kuwaa kama duwanidine. War walaalayaal gacal iyo idinkuna waxaad samaysaan, haddaad dadkiina wax u taraysaan oo aad wax ku kordhinaysaan, ugu taga deegaankiioo dhib badan baa jirta oo wax u badan wax laga xalilaa u baahan baa jirta, u damqada oo u taga intaad kuwa u damqanaya ka daba qaylinaysaan. Iyagana intaasaan leeyahay. Arrintan maanta ee ku saabsan maxaa la yidhahdaa ururada iyo doorashada, miisaaniyaddeedina waa la ansixiyey. Waynu arkaynay miisaaniyaddii lagu qaban lahaa doorashada, si habsamila bay u socotaa. Aniga waxay ila tahay maanta halka aynu taagannahay umaba baahninba hebel jeclaysi iyo hebel kala jeclaysi iyo reer jeclaysi. Inaynu hore u soconaynu u baahana, inaynu hore u soconno ayaynu u baahana. Kursigan qodxaha badana eedda iyo cayda iyo hadal maxaa la yidhahdaa hadal xumada laga qaadana inaan laguba haliilin ee maxaa la yidhahdaa aan bal cid ku habboon oo siday tahay inoogu shaqayso, cadaalad inoogu shaqayso aynu u xulanno baabay aniga igula qurux badanta. Mid halkaa fadhiistay oo aan cay iyo eed iyo afxumo ka qaadinina ma jiro. Waxa ugu weyne anu aan markaan eega eega laysku eryanayaana waxa weeyaan ummadda waxeedunbaa meesha lagu boobaa. Mid waliba aad markaaga soo boobtidun buu u ordayaa. Marka aynu ku ducaysano inagoo isku duuban in Ilaahay kuwo khayr qaba inoo soo saaro. Arrintaa xeerka ee aan idinkala hadlay ee dadku ay u arkayeen xeer la jabiyena, waxaan idin leeyahay habraac buu ahaa shaqo. Habraaca shaqana cidda gacanta ku haysa ayaa hadday xagga qorax ka soo baxa dadku layn ka soo gelaya, waxay la mid tahay uun iyadoo la yidhaha laynkii xagga qorax ka soo baxa, qoraxda dadka cadceedda indhaha ka qabanayse, maxaa la yidhaahdaa, oo markii hore la yidhi laynka xaggaha laga soo galo, kadibna markii cadceeddii dadka indhaha ka haysa la arkay la yidhi waa dadka cadceeddii baa haysa, laynka xaggan ha loo bedelo. Waa habraac shaqo. Marka ayaan dadka loo buunbuuninin oo inta war yar lagu soo dhex tuuro dadkii ehelka u ahaana ayna isugu aamusine, inay u sharaxaan baa loo baahan yahay. Mar kale ayaan reer Somaliland meel adduunka joogtaanba walaalayaal salaan kalgacaltooyo idin salaamaya.